Waxaa leeyahaa Axmed Cabaas Ibraahim, waxaan joogaa Seattle, Washington. Fikirkaygu waxa weeye, horta marka hore waa ini salaamayaa dhammaantiin, mudanooyin iyo murmooyinba. Ka ii raaca waxa weeye, Dhulbahante in badan baa ay dhagaha wax iskaga sheegeen, ay ka wada hadleen. Waxa weeye, qofka aan damiir lahayn, ilmaadareyaalow, yaynaan eeganin, waktina yaynaan ku lumanin. Waxa weeye, midda kale, mutacalimiinta ayaan la hadlayaa. Waxa weeye, dadkiinii iyo dalkiinii waad ka faanteen, waanad ka xishootaan inaad ka hadashaan, adduunkana inaad wax uga qabataan waad ka gaabsataan. Raggii mutacalimiinta ahaa maanta, kaagi mutacalimka ahaa ee dalka joogayna, wiil yar oo reer ka socda ayaa wax u sheegaya oo odhanaya aan mushahar ku siiya, dadkaaga soo laayo oo soo xidhxidh. Taasina waxa weeye gudnimada ugu weyn kaalinta gabdhuhu ku jiraan. Haddii rag isgarab taago mutacalimiin ama wax garanaya ama daacada la heli lahaa, waxaniba ma joogeen, beri horeynu go'aanka gaari lahayn. Waa taa. Midda kale waxa weeye, magaca SSC waxa weeye waxaan ka raystay magacii la odhan jiray markaan hadlay ah ninkaasaan oo Dhulbahantaan ahay, waxba qarin maaye. Waxaan ka raystay Somaliland baa tahay mise Puntland baa tahay yaan ka raystay. Taa keliya nin walba ku qiyaas, magac baa yeeshay. Anigu SC baan ahay, nina ima odhan karo markaa kee baa tahay. Marka waxa weeye, ilmaadareyaalow, halgan muujiya, isku xidh muujiya, daacad noqda. Ilaahay baan idinku dhaarshee, damiirkiina hagaaja. War damiirkii waa idinka qariban yahay. Waxa weeye, mid kalena digniin baan u sheegayaa nimanka gabdhaha yaryar iyo odayaasha guryaha kala baxaya ee jeegga ku doonanaya ee Laascaanood dhex jooga. Waanu ini aragnaa, waanaanu ini ognahay, waana midaan la ilaawi doonin. Nimankaa awalba col baanu ahayn labadaa maamul, waxaanu annagu ku u geysanay ma jirtee, wax iyagaanu ku colownay, dadka iyagaanu ku colownay, dalka iyagaanu ku colownay, danta iyadaanu ku colownay, waxqabashada iyadaanu ku colownay. Iyaga kumaanaan duulin, maanaa aadinna, waxaana umaanaan geysana. Waxaanu ku colownay waa wax iyagii iyo carruurtayadii iyo xaasaskayagii. Okay, nimanka dadka raafayow ee iib geynaya ee Madheera ku shubaya iyo Hargeysow, waxaad ogaataan berrita ka maalin adduunku si kinis buu isku bedelayaa, mid daahayana maaha. Waxaad ogaataan in ay inoo dhex tahay, aanu ini ognahayna, aanu ini aragnana, aanu ini garananana. Nin walba taa ku gal oo jooga Laascaanood ama area Buuhoodle ama area Dhulbahante wax ka raafayow, waanu ku ognahay. Jeeg ku qaadanaya carruurtii iyo odayaashiiyow, waanu ku ognahay. Hamoodin inaanu aanan ku arkin kuna ogeyn, aanaan ka dul qaadanayna, aanaan ku saamaxayna, aanaan ku dhaafayna, aanaan ku daynayna. Waanu ognahay. Walaalkay hadduu yahay cafi ma leh, Dhulbahantawna ka midow, nin jeclaysiga iska daaya. Puntland iyo Somaliland.